Intii aan la asaasin dadkan dalkiisu waxay ahaayeen kuwo ku dulmanaa maamuladii ay qaybta ka ahaayeen, waxaana la siiyey muddo ka yar 6 toddobaad in ay dowlad ku dhistaan. Xilligaas ankee dadkanu ma ahayn kuwa haysta wakhti ku filan inay ogaadaan ankee soodimaha dalkooda, taasuna ugu dambeyn waxay ku keentay dhibaato ilaa iyo haatan taagan. Dalkan markii ay dhibaatooyinku ka bilowdeen, gobonnimo dalabkiisuna soo dhowaaday, dalalkii loo diray waxaa ka mid ahay dowladda Soomaaliya oo loo diray inay soo dhexdhexaadiso dalkan iyo kii ay sayeen ay doonaysay inay ka go'do. Xilligaa waxaa loo arkayay dalkanu inuu noqonayo midaan shaqayn karin. Waxa uu dhulkani ahaa kan ugu saboolsan adduunka. Sidoo kale waxaa jira in ka badan 3 milyan oo qof inay u dhinteen gobonnimo dalabka dalka. Dalkii sidaasoo dhan looga dayrinayay lana rumaysnaa inaanu jiri karin muddo 6 bilood ah, waxa uu noqday mid guulaystay, waxaana haatan lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a dalalka dhaqaalahooda uu sida saayidka u kobcayo. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenu ka samaynayno dalka Bangaladesh. Waxaa kaa codsanayaa inaad inoo like garayso inoona sii share garayso muuqaalkan. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Intii aan la asaasin dalka Bangaladesh waxay ahaayeen dadkiisu kuwo qaab bahdila u nool. Inkastoo dhulka Bangaladesh loo yaqaano dadka muslimiinta weligood bay ahaayeen kuwa aqlabiyadda iska leh, haddana waxaa gacan sarraynta lahaa dadka Hinduuga ah. Dowladda Ingiriiska ee ka talinaysa dhulkaasuna waxay ahayd mid door bidi jirtay dadka Hindida ah, maadaama ay ka badnaayeen dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Bangaalida. Xilli dambese Maxamed Cali Jinnah, Allaha u naxariistay, waxa uu ku guulaystay dowladda Ingiriiska inuu ku qanciyo in la kala saaro dadyagu muslimiinta iyo kuwa Hinduuga ah. Dadyowgii muslimiinta ee ku noolaa dhulweynihii Hindiya oo xilligaa laysku oran jiray British Raj waxaa la siiyey dhul gaar ah, inkastoo dhulkoodu ahaa mid aad u kala durugsan, balse waxay xilligaa dadyowga muslimiinta u arkayeen xal wanaagsan arrintaa. Dhanka bidix waxaa inooga muuqda Bakistan, dhexdu waa Hindiya, halka bariga inooga muuqato Bangaladesh. Inkastoo labada dal ee Bakistan iyo Bangaladesh kala durugsanaayeen, haddana waxay isku noqdeen hal dal, waxaana loo kala bixiyey galbeedka iyo bariga Bakistan. Arrintaasu ugu dambeyn waxay noqotay mid socon weydey. Bakistaaniyiinta galbeedkuna waxay noqdeen kuwa iyagu dowladda isku kooba. Dadkii reer Bangaladesh oo u arkayay dadyowga muslimiinta ee walaalahooda inay u naxariisanayaanna waxay istuseen in la soo gaaray xilliga ay samaysan lahaayeen dowladda sidiisa u leeyihiin. Sheekh Majabuur xilligaa waxa uu ahaa siyaasigii ugu sarreeyey dadka Bangaalida ah, waxaana uu islahaa waxaad kala kulmaysaa sharaf iyo cisi Bakistaanta galbeed, balse taa beddelkeeda ma noqon arrintu sidaasi, waxayba ku tuureen xabsiga. Xilli dambena waxa uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo xisbiga ilaa iyo haatan dalka ka taliya ee lagu magacaabo Awami League, kaasoo uu sheegay xilligaa inuu noqonayo xisbiga gaarsiinaya dadka Bangaalida dowladda iskoodu leeyihiin. 1970-ka ayuu dowladdii Bakistaanta galbeed usoo bandhigay inuu doonayo dadkiisa inuu goosto. Xilliga ayay dowladda Bakistan arrintaa ka biya diiday, waxayna jawaab uga dhigtay dadka Bangaaliyiinta ah inay ka laayaan dad ka badan 3 milyan oo qof. Dhibaatadaas waxay noqotay mid adduunka intiisa kale laga dareemay. Qaramada Midoobena xilligaa waxay u dirtay afar dowladood oo arrintaa baaritaan ku sameeya, go'aanna ka gaara arrinta Bangaalida. Dalalkana waxaa ka mid ahayd Soomaaliya oo xilligaa dowlad adag lahayd. Markii guddiga Qaramada Midoobey ay halkaas soo gaareen, waxay istuseen inaan si kale loo xallin karin marka laga reebo in dadka loo dhiso dowladday iskoodu leeyihiin. Waxayna farta ku tilmaameen dowladda Bakistan oo ay ku sheegeen inay ahayd tii dhibaatada waday. Dalka Hindiya oo xilligaa ka aarsanayay Bakistan waxa uu ahaa mid la saftay Bangaalida, waxayna dowladda Hindiya dhulka Bangaalida xilligaa u dirtay ciidan aad u fara badan, kuwaasoo ka adkaaday Bakistaaniyiintii kuna khasbay inay saxiixaan heshiis bahdil ah oo ay isugu dhiibayaan dowladda Hindiya. 7-dii bishii saddexaad sanadkii 1971-kii Sheekh Majibuur waxa uu ku dhawaaqay in dadka Bangaladesh ay leeyihiin dowlad gaara, waxaana lagu dhawaaqay dalka.
মনে রাখবা, রক্ত যখন দিয়েছি রক্ত আরো দেব, এদেশের মানুষকে মুক্ত করে ছাড়বো ইনশাল্লাহ। জয় বাংলা।
Balse 20 maalmood dabadeed, bishii afraad ilaa bishii 11aad ee sanadkii 1971-kii, waxaa dalka ka curtay roobab mahiigaan ah oo laayay dadyow tiradoodu ka badnayd 500,000 oo qof. Dhimashada dadka reer Bangaladesh haatan waxay gaartay 3,500,000 oo qof, 3 milyan oo ay laayeen ciidamada Bakistaaniyiintu iyo 500,000 oo ay laayeen roobabkaasu. Dadyowga adduunkuna xilligaa waxay istuseen inaanay dowladdana sii shaqayn karin muddo 6 bilood ah.
Ugu dambayntana ay isku noqon doonaan Bangaalida iyo Bakistaaniyiintu. Sidoo kale dadka reer Bangaladesh xilligaa ma ahayn madaxdoodu kuwa yaqaanay soodintoodu meesha ay tahay, maadaama guddigii ka socday Qaramada Midoobay ay muddo 6 toddobaad oo keliya u qabteen inay dowlad ku soo dhistaan. Arrintuusi sidaa ma noqon. Sheekh Majibuurna waxa uu isku dayey inuu ka shaqaysiiyo dowladdii curdinka ahayd, waxaase uu noqday nin madax adag. Waxa uu diiday shakhsiyaadku inay shirkado siiskooda u yeeshaan. Gebi ahaan dhulka iyo wax soo saarkii dalkana waxa uu ka dhigay kuwo ay dowladdu maamusho. Arrinta ayaa waxay caragelisay dowladihii reer galbeedka ah Maraykanku hogaaminayey, waxayna durbadiiba istuseen ninkan inuu yahay mid shuuciya aanan lala shaqayn karin. 1981-kii markii la dilay madaxweynihii dalka Bangaladesh Sawir Raxmaan, dalka Bangaladesh waxa uu galay jawi degan. 30-kii sannadood ee u dambeeyeyna dalkaas waxa uu ahaa mid ku tallaabsanaya horumar aad u weyn. Dhaqaalaha ugu badan dowladda Bangaladesh waxay ka heshaa dharka. Waxaynu ognahay 2% oo keliya dadyowga adduunku inay yihiin kuwo ku howlan kana shaqeeya tolitaanka dharka, balse dadka Bangaladesh 50% in ka badan waa kuwo dharka ka shaqeeya. Adduunkana waxay u diraan dharka oo nooc walba ah, dharkoo tolan, isagoo aan tolnayn, isagoo yaardiya ah, isagoo yaryar iyo nooc walboo dhari uu yahay. Dakhliga sida sanadlaha u soo gala dalkaas, 10-ka waxyaabood ugu sarreeya sagaal ka mid a waa dharka, waxaana raaca kabo iyo xoogaa kalluuna. Bangaladesh waa dalka ugu badan ee adduunka dhar u diraa, waxaana taa caddayn kuugu filan. Bal adiguba eeg shaatigaaga ama surweelkaaga, waxaa ku qoran "Made in Bangaladesh". Aniga qudhadaydu dhowaantan waxaan bilaabay ganacsi dharkaa la xidhiidha, kadib markaan arkay fursadaha ganacsi ee ka bannaan dalka markay noqoto dharka ragga, dumarka iyo weliba carruurta. Weliba taas waa mid aan kaa caawin karo haddiiba adigu aad tahay shakhsi Soomaaliya oo ganacsada ah una baahan inuu ka gato dhar dalka Bangaladesh. Shakhsigan idiin muuqda waa shakhsiga ii qaabilsan dhanka tiknoolajiyadda. Sidoo kale waa nin ka shaqeeya dhoofiyeen ah dhararka laga keeno dalka Bangaladesh. Waxaana uu iga codsaday muuqaalkan yar inaan u gudbiyo dadka Soomaaliyeed iyagu ganacsatada doonayana inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka bannaan dalka Bangaladesh.
Alaikum warahmatullah. Hello Somalian people. I am Gilman from Bangladesh and Diplomacy YouTube channel. You know that Bangladesh is well known for shirt, t-shirt, pant, burqa, abaya, that kind of clothing accessories. If you wanna buy clothes from Bangladesh within a cheap price, yeah, reasonable price, you can contact with us. We will help you to buy good product within cheap price. Okay, and thank you for stay with us. If you want to know more about us, then you can contact with me and contact with our team. We will try to solve your problem. Okay, thank you so much.
Sidaad muuqaalka ku maqlayseenba daawadayaal, waxa uu inoo sheegay inuu yahay nin u dhashay dalka Bangaladesh kuna howlan yahay ka shaqaynta dharka. Haddiiba uu jiro qof Soomaaliya u baahanna, uu si fudud uga caawinaya dharkaas oo weliba qiimihiisu raqiis yahay. Dalka Bangaladesh ayaa waxa uu yahay mid kharashaadkiisa ugu badan, sidaynu soo sheegnay, ka hela dharka. Dowladda Bangaladesh iyadoo aan lahayn wax khayraad oo dabiiciya, haddana waa mid dhaqaalaheedu maalinba taga dambaysa uu sii korayo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ka dhaqaala badnaatay dalkii hore uga tirsanaan jirtay kana dadka badan ee Bakistan. Sidoo kale waxay halis ku haysaa gebi ahaanba dalalka ku yaalla koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Nolosha dadka Bangaaliyiinta waa mid deggan, waxaana la sheegaa inay ka mid yihiin dadyowga ugu shaqada badan ee adduunka. Magaalooyinkooda markaad aragto, waddooyinka waa kuwo socda oo keliya, ma aha kuwo si maalaayacniya meel isaga fadhiya sida lagu yaqaano reer tolkay. Markay noqoto diblomaasiyadda dalka Bangaladesh waa mid quyar socda, had iyo gooraalana ma aha mid ka hadasha waxyaabaha ka dhacaya caalamka intiisa kale. Waxaadna arrintaa ka dareemaysaa 30-kii sannadood u dambeeyey waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa laba haweena. Labada dumar ayaa isu bedbedela ka talinta dalka. Marba haddii aad aragto dowladuhu inay dumar u dhiibaan taladoodana, waa xilliyada ay ku talagaleen inay nabad helaan, siyaasadaha adduunkana iska ilaawaan kuna feegnaadaan horumarka dalkooda oo keliya. Dhanka beeraha ayay dowladda Bangaladesh si weyn ugu tiirsan tahay. Badanaana waxay soo saartaa bariis, inkastoo bariiskaas uu yahay mid aan iyaga dhaafin. Juqraafi ahaan Bangaladesh waxay ku taallaa meel aan sahlanayn, waxayna soodin la wadaagtaa dalka had iyo gooraale dhibaatooyinku ay kusoo noqnoqdaan ee Myanmar, oo isagu ah dal si weyn looga necab yahay dadyowga Muslimiinta ah. Qorayaasha adduunka iyo dadyowga iyagu falanqeeya siyaasaduhu waxay isku raacsan yihiin In dalka Bangaladesh uu yahay mid si weyn uga faa'iidaystay gobonnimadii uu ka qaatay Bakistan. Dadyowgii siyaasadda falanqayn jiray ee noolaa xilligii uu dalkanu gobonnimadiisa qaatay waxay ahaayeen kuwo ku qanacsanaa muddo 6 bilooda dalkani inuu fashilmi doono. Haatanse waxaa laysku raacsan yahay inuu yahay mid ka mid a dalalka ka faa'iiday gobonnimadii iyo calankii ay qaateen. Dhaqaalihiisuna maalinbata ka dambaysa waa mid kor u sii socda, waxaana u dheer dhagar la'aanta gudaha dalka. Dadkiisu waa kuwo ka mid ah dadyowga ugu deganaan sameyn wax dhagar ah. Dalkaasu maaha mid ay ku badan yihiin dhimashada, dhaawaca iyo weliba xatooyada ay isu geystaan dad walboo dalku wada nooli. Diinta dalku waa Islaam, waxaana ku yaalla dalka masaajidada ugu badan ee dowlad laga heli karo. Isku soo wada duuboo daawadayaal, dalka Bangaladesh ayaynu odhan karnaa waa mid ka faa'iidaysta gobonnimadii uu qaatay, waxaynuna leenahay hambalyo. Barnaamijkeenna kan xigee shalay iyo maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, dalka Botswana oo isagu ah dal ku yaala koonfurta qaaradda Afrika. Sida caadada inoo ahna, barnaamijkan waxa uu noqonayaa midaynu dowlad walbaynu ku soo qaadanno kaga hadalno shalay iyo maanta. Shalay oo ahayd xilligii ay ku jireen gacmaha gumaysiga iyo waxay gobonnimada markay qaateen ka yeeleen. Gobonnimadaasu ma ahayd mid ay ku faa'iideen, mise waxaba loo qaatay inay weli ku jiraan gacmihii gumaysiga? Waxaa kaa codsanayaa inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso muuqaalkan. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.